الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa aynu joognaa xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii koobaad, Sebtembar 1deedii 2021. Haddaan idinka waramo xaaladda ay marayso, uu marayo cudurkii COVID-19, waxaan idiin sheegayaa in horta maalmihii u dambeysay iyo aan idhaaho toddobaadkii ugu dambeeyey in ay uu soo kordhay xaaladihii u soo dhacayay cudurka COVID-19 oo aad iyo aad u batay, gaar ahaan saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, amba aan odhan karo afartii maalmood ee u dambeeyey. Dee isla mar haddii cudurkii batayna dhimashadiina ay la socoto. Haddaan idii sheego dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, xalayto dadkii aan ogaanay inay cudurka u soo dhaceen 50 qof baanu helay oo kala jooga waddanka intii ilaa iyo Badhan oo xag bari ugu xigta iyo ilaa iyo Boorama oo galbeed ugu xigta. Inkastoo ay inta badani ay u badan tahay magaalada Hargeysa dhexdooda oo 50ka 32 qof amba 31 qof uu ahaa magaalada Hargeysa. Dhimashada lafteedu dee magaalada Hargeysa ayay ugu badan tahay. Waxaan odhan karaa 10kii cishe u dambeeyey 10 qof baa naga dhintay, maalinba dee ay siday u dhacdaba. Markaa dee waxaa la odhan karaa ugu yaraan qof baa maalintii dhimanaya intii uu cudurku soo kordhay. Taasi waxa weeyaan guud ahaan markaa Somaliland, oo aan odhan karno xataa tuulooyinkii meelaha qaarkood oo aanu markii hore cudurku ka dhici jirin ayuu iminku ayaanu ka helnay cudurkii oo uu gaadhay. Marka dee baadhitaankana waa la baadhayaa gobolladoo dhan, way baadhitaankii wuu yaalaa Hargeysa, wuu yaalaa Boorama, wuu yaalaa Burco, Berbera, ilaa Ceerigaabo iyo Laascaanood waa la baadhayaa, waa la baadhi karayaa. Xataa tuulooyinka, magaalooyinka yaryar qaarkood wuu jiraa baadhitaankii. Dee xaaladdii saasay maraysaa guud ahaan cudurkii.
Doctor, muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada loo hoos loogu dhigay fariimihii wacyigelinta ee bulshada loo gudbin jiray. Maxaa keenay iyadoo xaaladda COVID-19 weli jirto in fariimahaasi la joojiyo?
Fariimihii runtii way socdaan oo dee ma odhan karno guud ahaan lama joojinin. Waxaad moodeysay markaa dee kolleyba cudurku aad iyo aad buu markii hore inooga soo yaraaday. Bishii February iyo March iyo Abril buu aad iyo aad inoogu dhacay, uu dad badan ku dhacay, uu dad badanna inaga dilay. Markii dambe bishii Abril laga soo bilaabo May iyo June iyo July hoos buu aad iyo aad ugu soo dhacay. Dee marka aad runtii aad moodid dee markaa dadku inayba isyar dhigteenba, laakiin fariintu way socotaa goor kasta, amba TV-yada amba raadiyowga qaranka amba dee xataa dee xarumaha caafimaadkaba fariintu way ka socotaa dadku inay is ilaaliyaan oo ay ku dhaqmaan dee fariimihii aan u faraynay goor kasta oo ahayd inay xidhaan bahalka la yidhaha maaska amba afxidhka, kala fogaadaan intii ay kala fogaan karayaan ugu yaraan 2 mitir, gacmaha goorya ayaan ay maydhaan oo ay dee nadaafadda ilaaliyaan. Fariimuhu way socdaan. Haddaad leedihiin dee taasi way yaraatay, taasi waa arrin kale, laakiin iminkana waa la sii xoojiyey. Waxaa kaloo jirta oo fariimaha ku jirta in waddanka imika uu tallaalkii ka socdo oo horena aan u soo tallaalay oo wallaahi aanu odhan karno runtii waxa weeyaan dee aad iyo aad intii noo timid eenu helnay quantitygii si fiican dadweynuhu ay u qaateen. Laba gooroo hore ayaanu soo tallaalay, labadii goore horeba si fiican baa loo qaatay, iminkana wuu socdaa oo qof kuwii dadkii hore markii hore qaatay iyo kuwo cusub intuba way qaadan karaan. Taasi fariintii aad iyo aad bay u socotaa. Xataa waad ogtihiinoo gawaari baa la saaray microphone oo meel kasta magaalooyinka oo dhan ka shaqaynaya. Marka waxa weyaan dadkii inay tallaalkii qaataan, dee cudurkiina sidii kale ee ay iskaga hor uga hor joogsan lahaayeen amba iskaga ilaalin lahaayeen ay iskaga ilaaliyaan. Way socotaa fariintu.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso bulshada maxay noqonaysaa?
Fariintan u diraynaa waa fariintii hore u socotay. Horta marka hore waxa weeye inay ogaadaan inuu cudurkii aanu tegin, uu jiro, oo iminkana mawjadiisii saddexaad aynu odhan karno inay socoto. Innaga uun maaha, dowladahaynu jaarka nahay, adduunkii oo dhan inuu bahalkii soo laba kacleeyey oo mawjad cusubi ay socoto, weliba mawjaddaa cusub oo ah mid aad iyo aada u fidaysa, oo markay dee ummad dhan gaadhana dee dhibaatadeeda aynu garan karno, dhimashadu ay badanayso, dadka aada xanuunsanaya ay badanayso. Marka mawjadaasaa socota, manuu tegine markii horeba dee wuu jiro, hoos buu u dhacay, laakiin iminka mawjad aanu ka baqanayno oo weliba aad iyo aad u xoog weyn, waayo fiditaankiisa noocan iminka soo galay adduunka oo la yidhaha Delta ayaad moodaa inuu aad iyo aad kii hore uga fidis badan yahay. Marka fariintanu dirayna waxa weeyaan dadweynuhu inay ogaadaan horta inaanu cudurkii tegin, inuu jiro. Dee hadduu cudurkii inala joogo oo uu jirana, dee inay is ilaaliyaan, oo haddii sidii aan markii horeba isku ilaalinaynay, haddii uu matalan ba inay bahalkaa markay meel dad iskugu imanayaan ay xidhaan bahalka afsaabka, ay kala fogaadaan qofka hadday suuqa joogaan iyo haddii kaleba dad meesha iskugu yimaadaan, xataa masaajidka in maaragtay lakala durko labadii qof ee meel ku wada tukanaya ama masjid ku wada tukanaya. Nadaafadoodana aad iyo aad ay u ilaaliyaan, oo ah ta ugu horeysa gacmo maydh ay tahay, waayo gacmaheenna weeyaan meesha hadee goor aynu ku fidinaa, dee inaynu intaynu meel taabanno uu bahalkii cudurkii yaallo, dabeetana qofkii afkiisa taabta amba sankiisa amba indhihiisa, halkaasuu cudurku ku fidaa. Marka markuu qofku ogaado inuu gacmihiisii dee wax taabtay, meel taabtay, meel tegay, waa inuu gacmihiisa biyo iyo saabuun ku maydhaa. Haddaanu biyo iyo saabuun haysan, bahashaa la yidhaahdo nadiifa, gacmo nadiifista uu ku nadiifiya. Taasi waxa weeyaan sidii looga hortegi lahaa ee caadiga ahayd. Iminka tallaal baa jira. Tallaalkaas waxaanu dee dadka leenahay, war intii fursad haddaad waad haysataane, fursadda ka faa'iidaysta oo istallaala oo qaata tallaalka. Tallaalka wax dhibaato oo aanu ku haynaa ma jirto. Kutidhi kuteenay way jirtaa ay dadku odhanayaan dhibaatuu keenayaa, kanuu keenayaa, laakiin annagu intii aanu soo tallaalay wax qof ku dhibaatooday maanaan arag, qof uu u dhintayna maanaan arag. Haddii de ay meeshaa qofka laga tallaala yar xanuunto amba de xumad yar yeesho, taasna waa wixii dawooyinkii dee lagula tacaali lahaa waa la hayaa. Intaasumaanu ku haynaaye, wax weynoo aanu ku haynaa ma jiro. Tallaalkii iminka waxaa laga bixinayaa magaalooyinkii waaweynaa oo dhan: Hargeysa, Burco, Berbera, Laascaanood, Ceerigaabo, Boorama. MCH-yada amba xanaanooyinka ayay yaallaa tallaalkii. Qof kastaaba xanaanada ugu dhow magaalada uu joogo inuu tago uu tallaalkii ka qaato. Taasi waa ka hortagii dee sidii cudurka looga hortagayay. Haddii matalan ba ay laa qadar Allah qofka bini'aadmiga uu dareemo inuu cudurkii calaamadihiisii leeyahay, meeshu joogaba inuu dadkii kale ee uu la noolaa amba uu la dee macaamilayey inuu ka baydho, oo haddii ay guri tahay iyo hadday meel kaleba tahay uu iska ilaaliyo dadkii, uu bahalkan qaato, uu meel baydhsan, hadday guriga tahay matalanba maqsin dee qol u gaara isaga u galo hadduu heli karayo, haddii kalena qofka kale iyo isaga ay dee kala fogaadaan oo ay bahalkaana gashadaan, uu iska ilaaliyo, dabeetana la soo hadlo meesha aanu emergency-ga Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, number telephone numberka 988, halkaasoo laga hagayo oo la odhanayo sidaa iyo sidaa iyo sidaa samee, meeshuu iska baari lahaa iyo wixii loo qaban kari lahaa loo tilmaamayo. Marka qofka cudurka qaba, cudurka dee amba calaamadihiisa isku arkay amba dee moodaya inuu cudurkii qabo, sidaasaa maaragtay loola haddii la ogaado inuu cudurka qabo oo laga helo intuu isbaaro, waa dhowr arrimood. Waxa weeyaan haddii calaamadihiisu yar yihiin amba dee dhibaatada uu u geysanaya yar yahay, guriguu joogaya, kama tegayo guriga, amba guriga meesha uu degan yahay buu joogayaa, dadkii uu la noolaa wuu iska ilaalinayaa, gooni buu u noolaanayaa. Halkaasaa dabeetana wixii dee loo qabanayo loogu qabanayaa.
Goorya ayaana haddii dhibaatadu kusii korodhana, wuxuu la soo xidhiidhayaa nambarkii 988. Waa qofka aanay dhibaato weyne haysanin. Qofkii kale ee isle wallaahi amba neeftii baa ku dhibaysaa amba dee xanuun weyn baa ku haya, wuxuu tegayaa dhakhtar meelihii lagu daweynayey cudurkaas. Dee magaalooyinka waaweyn meelo loo asteeyaa jira, gaar ahaan dhakhaatiir isbitaalada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ku yaala ayaa inta badan lagu daweeyaa. Marka halkaasuu tegayaa, dee waana lala soconayaa oo dadkii shaqaalihii caafimaadka ayaa ogba qofkaasi inay la socdaan. Dabeetana hadduu yidhaha wallahi xaaladaydu way xun tahay, dee meeshii lagu daweynayey ayaa la geynayaa. Marka labada arrimood bay kala yihiin. Marka dadku inay saa isku ilaaliyaan ayaanu maaragtay dee faraynaa wasaaradda horumarinta.
Aad baad mahadsantahay, doctor.